Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 598 ee ka mida kitaabu alcilmi wa mashaadiri. Waa tafsiirkii qur-aanka axaadiid tafsiraysay. Waa aayaddaas 223 suurat lbaqara, nisaa'ukum xarhun lakum faatuu xarhakum annaa shi'tum. Aayaddaasaa uu fasirayaa asxaabigu ama sababtay ku soo degtay uu inoo sheegaya. Ilaahay baa wuxu uhi: nisaa'ukum dumarku nisaa'ukum xarhun lakum, dumarkiinu beer bay idin yihiin, faatuu uga taga xarhakum beertiinna annaa shi'tum dhinacaa doontaan, cidhiidhi ma jiro. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: kaanat ilyahuudu taquul, yuhuuddu waxay odhan jireen, idaa jaamacahaa min waraa'iha, markuu ninku xaaskiisa la mucaamaloodu xagga dambe kaga yimaado, jaa'a alwaladu axwal, ilmuhu waxa uu yimaadaa isagoo indhuhu kala jeedaan. Fa nasalad, aayaddanaa soo degtay Ilaahay uu taa beeninayo oo uu leeya waxa ay sheegeen waxba kama jiraan, waa xaalad caadiya. Marka waxaa lagu sheegay sababta ay ku soo degtay aayaddaas. Inaa had iyo jeer aad sababta ogaataana fahamka aayadda qayb ka tahy. Aayadda 231, qaala allahu tacaala: walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Dumarkaa soo ceshanina idinka oo doonaya inaad dhibtaan si aa u xadgudubtaan. Xadgudub baa imanaya, macnaa ayay dhicin ruuxii dumarkaa markuu ninkii furo inuu sababtu u soo ceshanaya ay tahay si uu u dhibaateeyo ama uga ciilbaxo, uga aargoosto waxyaabo dhex maray daraaddeed, ee inuu dhaqasho uga jeedo iyo qofkii inuu daryeelo oo qoyskii uu dhisaabaa muhiima. Can Maalikin can Thawr bni Zayd Addiliyiyi ana arajula ninku kaana wuxuu ahaa yudalliqu imra'ata, xaaskiisuu furi jiray ninka carabta ka midii, uma yuraajicuhaa, wuu soo ceshanaya, walaa xaajata lahu biha, isagoon muraadka lahayn, walaa yuriidu imsaakahaa, inuu si wanaagsan u haystana aan doonayn, kaymaa yudawila, si uu u dheereeyo, bidaalika soo ceshigaa daraaddii, calayha iyada ugu dheereeyo, alciddata cadadbaxa, liyudaarahaa, si uu dhibaateeyo. Dhaqasho ugama jeeda, dhibaatu uga jeedaa sababtu u soo ceshanayo. Fa anzala allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan: walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah. Qofka sidaa sameeya naftiisiibuu ku gardarooday. Yaciduhum allaahu bidalik, Ilaahay baa wacdigaa ku waaninaya dadka yaa waxaynay iska daayaan. Isnaaduhu munqadic, sabab nusuulkan aayaddani ay sheegtay waa munqadic, macnaha qawi ma aha. Macnaha aayaddu ay sheegaysaa waa sax, laakiin sababtan uu sheegay ayaan ahayn mid sugan oo marka xagga farsamada loo eego iyo sanadka. Baabu qowli illaahi tacaala: falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahunna. Waa aayadda 232 ee suuratulbaqara ka mid ah ayaa laguu sheegayaa sababta ay ku soo degtay iyaduna. Can ilxasan, Xasanulbasri waxau ihi: falaa tacduluuhunna aayaddaas. Qaala wuxuu ihi: xadathanii Macqil bnu Yasaar, asxaabigaasi wuxuu ii sheegay annahaa nasalat fiihi, inay ku soo degtay isaga aayaddaasi, sababtunbaa ah, laakiin waa caam. Qaala wuxuu idhi: zawajtu ukhtan lii, gabadhaan walaalahayn waxaan u guuriyey, min rajulin fadallaqahaa, nin baan u guuriyey, intaa kadibna wuu iska furay.
Xataa ida inqadat ciddatuhaa, markii cadadbaxeedii dhammaaday, jaa'a yakhdubuhaa, wuu yimid isagoo dib u doonaya, markuu arkay dad kaloo doonaya, khadabahaa maca alkhudaab. Faqultu lahu, waxaan ku uhi: zawajtuka, waan kuu guuriyey, wafaradtuka wafarashtuk, oori baan kaaga dhigay, wa akramtuk, waanan kugu maamuusay. Fadallaqtahaa, markaasaad furtay. Uma ji'ta takhdubuhaa, haddana waa timi adigoo doonaya markaad aragtay dad kale oo aad ku hinaastay. Laa wallaahi baan ku dhaartay, kuu guurin maayo. Laa tacuudu ilayka abadan, waa laadu waa jawaab horayt, kuuma guurinayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laa tacuudu ilayka, kugu soo noqon mayso inantani abadan weligeed. Dhaartaasuu ka xagaf ku siiye u xayraamay. Wa kaana rajulan laa ba'sa bihi, ninkan walaashay furayna wuxuu ahaa nin iska wanaagsan, nin dhib lamu ahayn. Wa kaanat ilmar'atu turiid, inantuna waxay ahayd mid doonaysa an tarjica ilayh, inay ku noqoto. Waa laba macaamiloo isla qabsaday ahaanoo waa isu soo xoqdeen. Fa anzala allaahu haadihi alaaya, Ilaahay baa qalbi jira ah, aayaddana Ilaahay soo deji. Ilaahay baa wuxuu uhi: falaa tacduluuhunna, ha ka cadilina, ha ka hor joogsanina dumarkii, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, nimankoodii. Macnaha waa biictibaari maa kaan bay idhahdaan culimmada balaaqada cilmiga majaaska iyo bayaanku. Iminka say uma aha, laakiin kii qabi jiree berigii hore sayga u ahaa weeye, ilaa iminka xaas uma aha. Ninkeedii hore hadday doonaan inay isku noqdaan, dee ha u diidina haddaad tihiin xigtada inanta. Fa qultu, waxaanu alaana imika afcalu yaa rasuula Allah, imikaan samaynayaa. Qaala wuxuu idhi: fazawajahaa iyaahu, wuu guuriyey. Ilaa amarka Ilaahay meel loo dhaafo ma leh. Ninka amarka Ilaahay diidaa waa inkaar qabe. Marka ha ka cadilina, diid maa dhacday, amar baa la bixiyey, u guuriya. Marka sidaasay taa wixii fawaa'ida xagga dambe inuu ka sheegaya aayaddaasi anigaabay igu soo degtay buuri. Ummadoo dhamme aayadda way wada leedo, waa lagu wada camal falaya, laakiin gaar ahaan sababtu saasay ahayd. Markaa sababta loo yidhi ha u diidina maxay tahay baad isweydiinaysaa, waad heshay imaka. Baabu qowli illaahi tacaalaa: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa. Aayaddaasaa lagu sheegi doonaa macnaha ay ka warramayso iyo salaada dhexe ee la sheegaya waxay tahay. Can Abi Yuunusa, waa mawla Caaisha, nin Caaisha ay xoraysa, annahu qaala wuxuu uhi: amaratnii Caaisha, xaaskii nebigu waxay fartay, an aktuba lahaa musxafan, inaan u qoro kitaab qur'aan ah oo la guurinayay. Wa qaalat, waxay tidhi: idaa balagta haadihi alaaya, aayaddan soo socota marka aad gaadho, fa aadinnii, ogeysii. Aayadduna waa aayadda aynu akhrinay, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa. Falamaa balagtuhaa aadantuhaa, markii aan aayaddii gaadhay ayaan waan marayaa aayaddii oo waan qorayaa. Fa amlat calaya, waxay ii yeedhisay sidan soo socota: xaafiduu cala alsalawaati wasalaati alwusطaa wasalaati alcasr. Intaasay raacisay, wasalaati alcasr, waquumuu lilaahi qaanitiin. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: samictuhaa min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay. Oo intaa dambe ee wa salaati alcasri salaati alwusdaa bay fasiraysa oo casarkiibay si cad u sheegaysa. Salaada dhexe Ilahay uhi sii ilaaliya inay casarka. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda can Shaqiiq ibni Cuqbata can ilbaraa'i bni Caazibin qaala: nasalat hadihi alaayatu xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasr. Saasay ku soo degtay, xaafiduu cala asalawaati wa salaati alcasr. Salaat lwusdaa way ka maqantay, salaat alcasri baa ku jirta. Faqara'naaha maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doonay saasaanu ku akhrii jirnay. Uma nasakhaha Allahu fanasalat, Ilaahay baa nasakhoo sidanaa soo degtay, xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusdaa. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi marka, kaana jaalisan cinda Shaqiiq, Shaqiiq agtiisa nin fadhiyay baa lahu isaga ku yidhi: hiya idan, haddaba dee aayadda macnaha salaadaasi salaatulcasri weeye soo maaha?
Dee kol haddii saa akhrii jirteen salaatulwustaa imika la sheego waa salaaddii casar un soomaa, salaadaa dhexe uu Ilaahay yidhi sii ilaaliya. Fa qaala Albaraa baa wuxuu uhi: qad akhbartuka kayfa nasalat, dee waan kuu sheegay siday kusoo degtay, wa kayfa nasakhaha Allah, iyo Ilaahay siduu intan dambe ugu bedelay, wallahu aclam, dee Ilaahay baa garanaya, anuu kuu sheegay dee. Marka waa u simana istidlaalka iyo sida loo fahmaya dee. Marka macnaheedu waxa weeyaan salaadaas salaat alwustaa waxa ay ku caddahay salaat alcasr. Aayaddan baa lagu sheegi doonaa 240 oo waxay ka hadlaysaa dumarka laga dhintay habka ay u ciddo tirsanayaan. Marka aayadda 234 oo tan ka horeysa waxay sheegaysaa: waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 yay cid kala guursanine asayda ha sideen iyo hangafta dumarkaa laga dhintay. Aayaddanoo xagga misxafka ka dambayso 240iina iyaduna sanad ciddada ha tirsadaan bay leedahay. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja wasiyata liaswaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf. Iyana macnahaasay leedahay. Markaa taa horena 4 bilood iyo 10 ha ciddo tirsadaan bay tii dumarkii laga dhintay, asayda ha sidaan, tanina sanad. Marka see loo jamcinayaa? Culimmadu waxay u badan yihiin inay tani mansuukh tahay, taa horena naasikh tahay. Aayaddaa hore xagga misxafka ku horeysa ayaa wax nasakhaysa, tanna waa tii la nasakhay oo xagga misxafka ku dambaysa. Oo horeynu usoo sheegno aynu nihi qaaciido: altartiibu fi lmusxaf hayru tartiibi fi nnusuul. Sidaa had iyo jeer aayaduhu ay u kala horeeyaan qur-aanka macnaheedu maaha inay usoo kala hordegeen. Taa waa iska macruufoo dee iqra u horreysayba xaggay ku jirto adiga arkaya. Marka kolkii hore waxay ahayd sanad ruuxa dumar inay ciddo tirsato oo guriga ay joogto oo loo dardaarmo oo markaa halkaa lagu masruufo, guri iyo masruufba ay yeelato. Markii dambe Ilaahay uu ka fududeeyo 4 bilood iyo 10 sidan imikaba ay tahay ayaa cadadbaxoodii laga dhigay. Gurina male, masruufna ma leh. Masalada guriga culimadu way isku khilaafsan yihiin oo madhabta Shaaficiyada iyo Maalikiyadu guri way leedahay bay leeyihin, kol haddii la yidhi guriga ha ka bixi ha ku ciddo tirso. Laakiin qayb kale waa la isku waafaqsan inaanay biil lahayna dhaxaluun leedahay, dhaxal bay leedahay, meher bay leedahay. Ee te gurigay qola leedahay guri ma leh. Kol haddii dee kii ay ku yeelan lahayd ba allaystay xooliina dad la wareegay. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin mar haddii la yidhi guri ha fadhido waa xil baa saaran, xadiid baana xoojinaya saxiixa taa. Waayahay, markaad kolka aad sidaa u og tahay tafsiirka aayadda, qowl kalaa jiro Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cataa iyo ay qabaan oo ah in labada aayadood taa hore ay soo hordegtay oo ay 4 bilood iyo 10ku asal yihiin ay soo hordegtay, tan kalena ay dambaysay ee sanadka sheegaysa. Markaa tan sanadka sheegaysaa waxaa loo kordhiyey muddadii oo 7 bilood iyo 20 habeen ayaa loogu daray, waana ikhtiyaari intaasi oo ruuxa dumara ikhtiyaar loo siiyo la yidhi haddaad doonayso 4 bilood iyo 10kaa ku gaabso, haddaad doonayso inaad guriga iska sii joogtana dee gurigii xaq baad u leedahay ee 7 bilood iyo 20 cisho iska sii fadhi, masaariif malihida guri baad leedahay. Qowlkaasina waa qowl ay qabaan qolyahan aynu qisadooda geli doonee soo socdaa. Marka qowlka horaa caama, kan dambena waa mid jira. Marka waxay leeyihin aayad labada aayadood isma nasakhayna, way isfasirayaan. Asalku waxa weeye 4 bilood iyo 10, 7 bilood iyo 20 kan sanadka ka dhimane loogu darayna waa ikhtiyaari, oo ruuxii dumarayd hadday joogtana gurigii bay leedahay, hadday iska tagtana waxba ma leh, yada caafimaadkeeda iyo danteeda og. Markaa saasay isugu ladheen labadii aayadoodoo naskigay ka saareen.
Adigu macno noocaasoo kale ah ayaa ay ku fasireen, laakiin ka caamkii waa kaa hore. Can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabrin ama Ibnu Jubayr, waa ardaydii waaweyneed Ibnu Cabaas isaga iyo dee sidaynu soo aragnay Cikrime iyo Cadaa ibnu Abi Rabaax, waa raggii makiyiinta tafsiirka iyo cilmiga qiraa'adka caanka ku ahaa. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina biarbacata ashhurin wacashra, waa aayaddii hore. Kaanat hadihi alcidda, ciddadu saasay asal ku tahay. Waa aayadda 200 wuxuu sharxayaa iminka 34, saasay asal ku tahay. Tactadu way tirsanaysaa cinda zawjihaa, sawjkeeda agtiisa, macnaha dee ninkii halkuu kaga dhintay. Tactadu cinda ahli zawjiha, cafwan, ninkii ka dhintay ehelkiisii ayay ku agtirsanaysaa. Waajibun wahada waajib, waa in wax lasoo qadaraa, ilan maaragtay haddii kale waajibatun calayha iyo waxbay noqonaysa. Wahada waajib, waajib waxa ku ahaa inay ku agtirsato ninkaa reerkiisii. Faanzala allaahu, ilaahay aayaddan uu soo dejiyo, aayaddanaa dambaysu kuleeyahy wasaynu u sharaxnay la qabso. Waaladiina yutawafawna minkum, kuwa la oobsanaya idinka idinka mida, wayadaruuna aswaajan, xaasas ka tegaya, wasiyatan liaswaajihim, falyuusuu wasiya, dardaaran ha u dardaarmeen, liaswaajihim xaasaskooda, mataacan ilaa sanad, mataacan walyumaticuu lahunna mataacan, hana u raaxeeyeen ila alxawli sanad, mataacan ila alxawl. Markaa waxay lahayd wasiyatan iyo mataacan, in xoogaa masaariifana la siiyo isla markaa ama xoogaa sahaya la siiyo, isla markaana loo dardaarmo gurigeeda iyo masruufkeeda ila alxawli ilaa sanad, hayra ikhraajin, iyadoon la saarayn ee guriga joogaysa. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum, hadday baxaanna dembi idinma saara dadkiiow, fii maa facalna fii anfusihina, wixii naftooda ay ku sameeyaan oo min macruufin wanaaga. Ikhtiyaar bay u leedahay gurigii inay ka baxdo. Qaala wuxu uhi jacala allaahu lahaa, ilaahay ruuxan dumarka ah wuxuu u yeelay oo u fasaxay tamaama sana, sanadkii inay dhammaystirto. 4 bilood iyo 10 sanadkii maxaa ka dhiman? 7 ashhurin wa 20 leyla, 7 bilood iyo 20 habeen baa ka dhiman, ayay dhammaystiri. Wasiyatan, iyadoo loo dardaarmayo. In shaa'at sakanat fii wasiyatihaa, hadday doonayso dardaarankeeda iskaga dhex jiri oo dee gurigeedaasay joogi. Wa in shaa'at kharajat, hadday doontana dee waa iska bixi. Wa huwa qowlullaahi tacaala, sidaasina waa aayaddan soo socota tafsiirkeeda, hayra ikhraajin, iyadoon la saarayn. Marka hore saas ahayd. Fain kharajna falaa junaaxa calaykum, hadday baxaana dembi idinma saara. Falciddatu, ciddada asalkii, kamaa hiya waajibun calayha, waa siday waajib ugu tawo 4 bilood iyo 10. Zacama daalika can Mujaahid, ninka ka warinaya sidaasuu Mujaahid ka sheegay. Markaa way isfasirayaan buu leeyahy, aayaddaa horena waa asal, tan kordhisayna dee iyadaa ikhtiyaar le, ama ha isku kordhisa ama ha iska jirto. Wa qaala Cadaa baa wuxuu uhi qaala bnu Cabbaas baa yidhi nasakhat haadihi alaaya, aayaddani waxay nasakhday ciddatahaa cinda ahliha, ciddadii 4ta bilood iyo ay ku agtirsanaysay ehelkeeda ayay qasabka ahayd bay nasakhday. Fatactadu xaysu shaa'at, meeshay doontay ku ciddo tirsan. Wa huwa qowluhu, qowlu llaahi tacaala hayra ikhraaj, waa inta markaa ka dhigaysa qasabka waa hayra ikhraaj, inaan la saarin, hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin xalayin, kuwa aan la saarayn lama saarayo. Qaala Cadaa baa wuxuu idhi in shaa'at, hadday doonto, ictadat cinda ahlihi wa sakanat fii wasiyati, hadday doonayso ninka ehelkiisu halkaa ay joogaan bay iyaduna ku ciddo tirsanaysaa, dardaarankeediina way iskaga dhex jiri, gurigay joogi. Wa in shaa'ad kharajat, hadday doontana way iska tegay wixii 4 bilood iyo 10ka dheeraadka ah. Liqowli illaahi tacaala baana daliilu ah ikhtiyaarka ah, falaa junaaxa calaykum fii ma facalna fii anfusihin, intaasaa tusinaysa buuli. Qaala Cadaa baa wuxuu uhi uma jaaa almiiraahu, dhaxalkiibaa intaa kadib yimid, ku sugnaa aayadda 11 iyo 12 ee suuratu Nisaa. Fa nasakha suknaa, wuxuu dhaxalku nasakhay gurigii ay waajibka u lahayd.
Oo dee guri ma laha ee kol haddii dhaxalay yeelatay waxay leedahay un dhaxal iyo dardaa iyo meher. Fatactadu xaysu shaa'at, meeshay doontay ku ciddo tirsan, walaa suknaa lahaa, gurina ma leh. Marka tafsiirkani dee qasab maaha inaad qaadatee, waa fahamuun ay mufasiriintaas ka qaateen taabiciinta iyo Ibnu Cabbaas oo qowl ka leh. Laakiin qowlka asalkii waxa weeye aayaddan inayna horreysay taa kale ee 234-na ay dambeysay, oo aayadaha suuratu Albaqara, Qur-aanka kariimka ilaa 20-eeyo aayado siduu Suyuudi kusoo ururinayo ayaa mansuukha oo la nasakhay, oo aayaddaa wasiyadu ay u horreysay dardaaranka, aayaddaas suuratu Musamil ku jirtaana ay iyaduna u dambayso. Marka ta nasakhday wax waa ta hore, ta la nasakhayna waa tan aynu marayno. Dardaaran baa loo dardaarmayey inay guri yeelato, sanad fadhido. Markii dambena waxaa leeyay dardaaran male, gurin male. Qofku hadduu dardaaran leeyay, hadduu dhaxal leeyahy dardaaran male, laa wasiyata liwaarith. Kol hadduu dhaxal leeyahy guri male, saarifna male, meherkeediiya waxay leedahay dhaxalkeedii. Qowluhu tacaala laa ikraaha fi ddiin ayaa lagu sheegi tafsiirkeeda. Halkaa horaan dib ugu yaro noqon lahaa inaan ku soo bilaabo, waan soo dhaafay. Waa xadiidka dib baad ugu yar noqon 596. Waa casharkeennii kan ka horreeyey ku bilow baan islaa waan ilaaway. Waxaa ku jiray Abi Umaama wuxuu idhi Attaymi: kuntu rajulan ukri fii hada alwajh. Markii xajka uu ku jiray waxaan ahaa nin wejigan kareeya. Saddex macnaa lagu fasiray. Mid waynu soo sheegnay oo naftaydaan kirayn jiray, ama wejiga aan wax ugu ergeeyo, ama wax ugu usteeyo, ama wax ugu damaanad qaado, ama sidayda aan u shaqaysta, naftaydaan kirayn jiray waa lagu fasiray. Waxay kaley ku fasireen ukri fii hada alwajh, wakhtiganaan wax kirayn jiro xajka ah. Ilaa wakhtigu waa wejiyaal, marxaladdan unbuu uga jeedaa, marxaladdan xajkaa wax kirayn jiray. Waxaa saddexaad ay ku fasireen ukri cala araaxila, cala alrawaaxil, waxaan kirayn jiray gaadiidkaan kirayn jiray, oo kuwa baabuurta wataa waxay idhahaan sagxaddanaan kireeyaa, gaadhi bay uga jeedaan. Marka isaguna neefkan iyo raaxiladan. Marka intaasun baan dib ugu noqday, labadaa macne kalena inay ku kordhiyeen. Aayaddani waa 256 suuratulbaqara, iyaduna sababtay ku soo degtaa laguu sheegi ee macnaha ay ka warramayso. Laa ikraaha fi ddiin, diinta islaamka la yskuma dariiqeeya aayaddu leeda. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu uhi kaanat ilmar'atu, ruuxa dumar ahee carbeed waxay ahayd takuunu miqlaatan, waxay noqon jirtay mid carruurtu ka dhintaan. Af Soomaali kaloo dee waafaqsan ma haynee, goblan lama odhan karo oo weli way dhalaysaa, laakiin mid nasiib daranunbay iska ahayd oo carruurtu ta ay ka dhimato ayaa dhici jirtay. Magacaasaa loo yaqaanay ilmo dhow. Haa, iyana waa erey cusub. Fatajcalu calaa nafsihaa, nafteeda ayaa ay shardi kaga dhigi jirtay in caasha lahaa walad, hadduu ilmo u noolaado, an tuhawidahu, inay yuhuudi ka dhigto. Yuhuudda iyo reer nasaareedna way wada deganaayeen, reer ansaareed waxay wada deganaayeen Madiina. Marka waxay leedahay si carruurtu haddii Ilaahay ii nooleeyo yuhuudi baabaan ka dhigi, kuwaasaa kitaab iyo waxleh. Falamaa ujliyat, markii la eriyey Banu Nadiir, qoladii la odhan jiray ee ay ka warramayso suuratu alxashr, kolkuu Nebi Maxamed ka dareeriyey halkii ay deganaayeen, kaana fiihim waxaa ku dhex jiray min abnaa'i alansaar, bacdu abnaa'i alansaar weeye, waa mintu waa tabciidiya, bacdu abnaa'i alansaar, reer ansaareed wiilashoodii qaar ka mid ah ayaa dee ku dhex jiroo iska yuhuudoobay. Fa qaaluu, markaa ansaari waxay dhahaan laa nadacu abnaa'ana, carruurtayada ka tegi mayno oo yuhuudi kaxaysan mayso mar haddii la eriyey, waa inay carruurtayadu nagu soo hadhaan Qasabna ku islaamaan oo yuhuudiyadda ka soo hadhaan. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan: laa ikraaha fi ddiin, diinta islaamka isku dirqi ma jiro, la isku dirqiyaa. Qad tabayana arushd, hanuunkiibaa ka muuqday, min alghay, baadidii. Kol haddii hanuunkii hallowgii kala muuqdeen, dee dadku ha ku qancaan hanuunka, waxba yaan lagu qasbin hanuunka, ee hallowga iyagaa iskaga soo hadhaya daaya. Marka sababtaasi aayadda ku soo degtay. Qaala Abu Ayuub baa waxau yidhi, qaala Abu Daawuud baa waxau yidhi: almiqlaatu alatii laa yaciishu laha walad, waa ruuxa dumare carruurtu aanay u noolaanay ka dhimato. Innaga fur iyo dhegjeexiyo waxbay u yeeli jireenoo ama dhegtay daloolin jireen ama dilaacin jireen. Ilaahay unbaa waxna dila waxna nooleeya subxaanah. Meel tallaabo la qaado bani aadamku uu qaado waxba ma noolayn karto. Qowluhu tacaala: ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna. Aayaddaas ayaa iyadana la sheegi doonaa. Intaynaan halkaas gaadhin, intaa horeynu xoogaa kaga yaro noqon lahayn 598 ilaa 602. Waladiina yutawafawna wixii ka horreeya waa soo dhaafnay. Halkaa qodobka u horeeya, nisaa'ukum xarhun lakum. Ilaahay dumarkii wuxuu ku sheegay beer buu ku sheegay, beer. Waana sababtay u kala duwan yihiin, waa sabab ay ku kala duwan yihiin rag iyo dumarku. Iyagana waxaa loo fasaxay raggii inuu qaar dhowra guursan karo ilaa afar, mid ka badan macnaha. Dumarkiina waxaa la yidhi mid ka badan ma guursan karta intuu midi qabo macnaha. Waayo dee waxaa la og yahay meel markaa la beerayo, dee labadii qofee beeranaya inay isku qabsadaan maaha, beerta waa inuun loo daayaa. Buduurta iyo shinnida qofunbaa ku shubanaya. Hadday laba nin wada beertaan dagaal uun ka eg iyo iskhilaaf iyo isqabsi iyo ilmaha anaale iyo anaa leh. Dhinac kale marka laga eego, min maqaasidi zawaaj alawlaad, carruurtu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha loo guursado. Dee kol hadduu Ilaahay yidhi dumarkii waa idiin tarmayaa, marka labadii qof sababaha keeni kara weeye inay isfuraan hadday ujeeddooyinkii guurka mid ka mida waayaan, waa sabab keeni karta. Arrinta labaad waxa weeyaan fii sababi nusuul wujuubu tasxiixi almafaahiim. Markaynu eegno aragtidaa ay yuhuuddu qabeen, ilmaha haddii sidaa ruuxii dumarkaa loola mucaamaloodo indhuhu isbeddelayaan, mafhuum qaladabu aragti qalada, qur-aanku wuu saxay. Marka waajib bay tahay cidda had iyo jeer la arko inay diintu ku qalloocatay in loo toosiyo si aanu sii faafinin. Arrinta saddexaad, walaa tumsikuhunna diraaran litactaduu. Ilaahay baa ragga u diiday, ila niyaddoodu og yahay ninaan ruuxii dumarka ahayd dhaqayni inaanu soo ceshan isagoo dhibaato u jeeda, waa dembi kabiiru ku dhacay kaas. Idan markaa wujuubu limsaaki bilmacruuf wa cadamu tadwiili alcidda raxmatan linnisaa. Laba arrimood ba Ilaahay wuu diido: in dumarkii marka la soo ceshanayo la dhibo oo dhib looga jeedo, iyo xataa haddii la furayo in ciddadu ku dheeraato. Waa taa Ilaahay uu leeyay: idaa dallaqtum nnisaa, yaa ayuha nabiy idaa dallaqtum nnisaa fadalliquuhunna liciddatihin, wakhti ay ciddada tirsan karaan fura. Haddii aanay ciddada tirsan karayn oo xayd iyo caado iyo ay ku jirto lama furayo, nikaax bidciya baa, dalaaq bidciya baa la. Falaa tacduluuhunna waa daliilun cala alwilaayati cala almar'a. Wuxuu daliilu yahay ereygaas in ruuxa dumari keligeeda aanay isguurinayna la guurinayo, waayo raggii buu Ilaahay la hadla, wuxuuhi guurka ha u diidina. Dee qofka wax diidi karaa isagaa awooddii guurka hayay ka dhigantay. Haddaanay raggu dumarka guurkooda haynin, lama Ilaahay lama hadleenoo ma yidhaahdeen dumarka ha u diidina guurka. Dee waa iska wadan lahaydoo dumarkii baa la odhan lahaa iska guursada oo kuwa ha u joojinina. Sidoo kale qodobka shanaad, almakhraju min alwaliyi almucadil huwa altadalumu ila alqadaa. Falaa tacduluuhunna baa Ilaahay uu ha cadilina dumarka. Hadday dhacdaba oo mas-uulkii inantu uu guurkii u diida, maxay yeelaysa? Qaadigay u tegaysa.
Wuu dulmiyey bay leedao, isagiibaa markaa la weydiinayaa wuxuu ugu diiday. Hadduu sharci noqon waayo qaadigaa meherinaya, laakiin wadaad meel jooga sida imika aynu samayna ma meherin karo, guurkaasina waxba kama jiraan. Kii inantaa meherin lahaabaa diidoo yidhi lama guurinayo, ma guurinayo buu, kaa isku qolo ma ihin, lacag ma haysto, waxbuu akhriyey fara badanoo wixii aynu daldali jirnee. Hadduu doono baasaboor Maraykan ma situu iska odhanayaa, kaan anigu la doondoonaya waa mid khaarijka ka soo dhaadhacay, waxbuu yidhi ama kuwaanu iskayi jirnay maaha buuhi. Qaadigu wuxuu leeyahay adeer waxaasi macno ma laha aad sheegaysa oo edabdarree maad guurin. Maya, qaadigaa horey ka guurinaya, laakiin wadaad meel fadhiya hadduu guuriyo isaga laftiisaa xidhmaya oo dembi ku jiroo faduuliya. Qodobka lixaad, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Aayaddaasi waxay ku dhex jirtaa haddaad misxafka soo saarta aayadaha ka warramaya furiinka qoyska, aayadaha ka horreeya kuwa ka dambeeyaaba waxay bartanka ugu jirtaa aayadihii ka warramaya furiinka iyo mushkiladaha qoyska. Marka maxaa loo dhex dhigay aayaddan ka warramaysa salaada? Almushkila alusariya rubamaa tudayicu salaa fa awsa allahu tacaala bidalik. Mushkiladda ama problem faamligu ama mushkiladda alcaayiliya, arrinta qoyska ee mushkiladda qoyska, waxaa laga yaabaa qofka inay sidhinka ku dallacdo kala wareego oo salaadihiiba ilaawo, goor laga soo baxayba intay maxkamad iskula jiraan, isjiidayaan, isku buuqayaan. Suu Ilaahay yidhi bal xaaladdaa markay ku jirtaan salaadiina ilaaliya, siiba tii casar. Sidoo kale Caaisha Allah ka raali noqdo waxay ku tidhi aayaddaa markaad maraysa ee ogeysii. Waxaa laga fahmayaa halkaas tartiibu aljumal fi lqur'aan waalaayaat tawqiifiya, aayaduhu say isugu xigaan iyo jumlooyinka qur-aanku say isugu xigaan iyo xarfuhu say isugu xigaan nebigaa laga helay. Marka tii bay ilaalinaysaa Caaisha. Qofku soo doono uma dhigi karo, ma kala horraysiin karo qofku, waa xaaraan. Sidaas misxafka ay ugu qorayiin baa lagu wadaya. Arrinta sideedaad, asalaatu alwustaa, waxaa ku xadiidkan inoo caddeeyay inay tahay salaada casar. A'immada qaar baa le waa salaada subax, laakiin markuu xadiid yimaado dee waa daliil cadoo sheegaya tafsiirkaas. Waxaa kalay tilmaamaysaa fadliga salaadan casar ay leedahay. Salaadahoo dhan Ilaahay ilaaliya buuhi, tan dhexena ku dadaala oo casarka ah. Marka axaadiid kaloo casar inay sii fasiraysaana way jirtaa. Halkii hore aynu ku noqon. Ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna. Waxaa lagu sheegi doonaa macnaha aayaddaasi ay sheegayso. Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo rag waaweyn baa u bixi. Can Cubaydillaahi bni Cumeyrin qaala wuxuu uhi qaala Cumaru radia allaahu canhu yowman, maalin maalmaha ka mida buu Cumar ku yidhi liasxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebigu imtixaan ka qaado wuxuu yidhi, imtixaanku ila waa muhiime, fiima tarawna haadihi alaaya, maxaa u aragteen aayaddani nasalat inay ku soo degtay? Maxay idinla tahay inay aayaddani ku soo degtay? Ayawaddu axadukum an takuuna lahu janna, aayaddaa 266 suuratu lbaqara. Qaaluu waxay allahu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Faqadiba Cumaru, Cumar baa cadhooday xawilaaddaa ay iska xawileen isdhaafiyeen. Fa qaala wuxuu uhi quuluu naclam aw laa naclam, waar haya aamusine, dee waanu garanaynaa dheh ama ma garanayno. Fa qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi fii nafsii, naftayda, minhaa xaggeeda shay-un baa ku jira. Fii nafsii minhaa shay-un, aayaddan waxbaan ka aaminsanahay ama aan tafsiirkeeda u dareensanayo, yaa amiira almu'miniin. Qaala Cumar baa wuxu uhi ya bna akhi, inankaan adeerka u ahaayow, qul dheh sidaad aaminsan tahay, walaa taxqir nafsak, naftaada ha yaraysano, ina yar ha isu arkine, balsay kula tahay ku jawaab. Qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu uhi duribat, waxaa loo sameeyey maalan licamal, camal baa Ilaahay tusaale u sameeyey, camal fashilmay ayay tusaale u tahay aayaddu. Qaala Cumaru baa wuxuu idhi ayu camal, dee waa camalkee? Qaala Ibnu Cabbaas baa wuxuu idhi licamal, wuu ise soo yaro taagay oo dhanna wuu iftiimiyey, dhanna wuxuu doonaya inuu dhammaystiro, maye cayimi kari maayo, laakiin camal fashilmayba aayaddu tusaale u tahay. Qaala Cumaru baa waxau idhi wuu dhammaystirayoo licamali lirajulin, macnaheedu waa licamali rajulin haniy, Nin maalqabeena camalkii ayay ka turjumaysaa aayaddu ay tilmaamaysa. Mathal uu leeyahy ninkaa maalqabeenkoo yacmalu bidaacati illaah, Ilaahay cibaadadiisuu waday oo maalkana wuu ku cibaadaysanayay, sida kalena qofkaasi wuu cibaadaysanayay. Uma bacatha allaahu lahu, Ilaahay wuxuu ku salliday ashaydaan, shaydaan buu ku soo diray. Fa camila bilmacaasi, macsiyooyin buu sameeyey, dembiyo, halkuu kolkii hore khayr ka waday, xataa aqraqa acmaalah, jeeroo camaladiisii uu hafiyey. Waa qof markii hore cuud iyo cibaadaba iska lahaa oo camal wanaagsan waday oo camalkiisa khayr kale uu badnaa, shaydaanunbaa u baxay, kadibna wixiiba uu ku dabarogay oo wax alla wuu ismasaxay, sharkiisii baa ka batay khayrkiisi. Marka aayaddu saasay u sheegaysaa, tafsiirkeeda horaad ugu soo dhaadhici, laakiin sidaasaa asxaabigu Cumar bnu Khadaab uu ku fasiray. Waa qur-aanku siduu u dhigayo, waa nin dee adduunyada joogay oo beera iska lahaayoo laakiin dee kayd fiican dhigay oo caruur yaryarna leh, isagana wa asaabahu lkibar, da'diina soo gaadhay oo isla haatan dee carruurtaa wax ku filan waad uga tagtay, ayuubuu beertii haamaday maray, isagii iyo ciyaalkiibaa iska soo hor jeestay oo caydh u baxay, balaayaa martay, dab baa leefay. Bal qofkaasi sida uu faramaran yeena una shaqaysan karayn, kaasunbuu ka la mid yahay qofka intuu adduunyadii camal fiican shaqeeyey wixii baabi'inayeyna ku dadaalay aakhiro isagoo faramaranaysa soo taagay. Qowluhu tacaala walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun, aayaddaa iyaduna 267 ayaa waxa ay ku soo degtay iyo waxay ka hadlayso asxaabtii Nebi Maxamed ay noo fasirayaan. Ilaa waxa weeyaan asxaabtii oo fasiraya axaadiidtii ku fasiraya aayadihii. Wa khayru maa fasarnaahu bilwaarid, wax lagu fasirana waxa ugu fiican wixii soo arooray ee qur-aan iyo xadiid. Can ilbaraa bni Caazib walaa tayamamuu, ha u qastiina buu Ilaahay yidhi, alkhabiisa ka xun oo minhu waxa aad bixinaysaan ka mid ah, tunfiquuna walastum biaakhidii ilaa an tuqmiduu fiih, idinka oo bixinaya haddana aan qaateen haddii la idin siiyo ilaa in indhaha isku qabataan mooyaane. Ka xishooda buu Ilaahay yidhi markaa wax bixinaysaan wax liita inaad bixisaan oo dadka caamaysaan. Qaala wuxuu yidhi nasalat fiinaa macshara ansaar, annagay nagu soo degtay, akhusu macshara alansaar, haddaanu nahay reer ansaareed, qoladii reer Madiine reer ansaareed haddaanu nahay, aayaddaasi sababtay kusoo degtay annaga ahayd. Kunnaa asxaaba nakhlin, waxaanu ahay niman beeraley ah oo nakhiilku waa geetimireedka. Fa kaana arajulu, nin naga midii waxau ahaa ya'tii min nakhlihi, geetimireedkiisa ayuu wax ka soo qaadi jiray midhaha, calaa qadri kahratihi wa qilatihi, kolba intaa beertiisaasi ay badan tahay ama yartay, oo qadarkuu keenayaa waa qadarka beertiisa. Hadday beertiisu weyn tahay waa in midho badan keenaa looga fadhiyaa, hadday beertiisu yar tahay wax yar inuu keenaa laga sugayaa. Wa kaana arajulu, nin naga midii waxau ahaa ya'tii wuxuu keenaya bilqinwi waalqinweyni, rucub ama laba rucubood. Qinwi waa timirta dee inta laalaada ee isku xidhana midhaha dhowrkii ku xidhan yihiin, salka keliya ee la qabanayana leh. Fa yucalliquhu fi lmasjid, intaasuu masaajidka ka soo laalaadin jiray. Geetimireedku adiga arkay oo dee midhihii marka ay baxaan saasuu soo laalaadaa, salkii weynaa wax badan baa ka laalaada, halkaasuu intuu soo jaro saa u sudhaya masaajidka. Wa kaana ahlu sufa, qoladii ahlu sufaha la odhan jirayna xerta ahaa, laysa lahum dacaam, may lahayn raashin ay quutaan. Waa niman cindahum asilaaxu waalmasaaxif, kitaab iyo unbay hayeenuun iyo hub iyo hadyi bay hayeen, laakiin wax kaloo adduuna ma ahayn. Cilmi bay halkaa la fadhiyaanoo laba cadow oo inagu khatarun bay u diyaar ahaayeen iyagu. Cuudkan iyo xoolahan la shaqaysanay xaggooda umay kicine, cadowga jahliga la yidhaahdo way la dagaalamayeenoo cilmi bay la fadhiyeen. Cadowga gaalka la yidhaahna marka siidhiga lagu soo dhufto way usoo kaakici jireen, laakiin ma haynin masaariif. 70 nin baa lagu qiyaasayay. Abi Hurayra ka mid buu ahaa. Fa kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa, idaa jaaca markuu gaajoodo ata alqinwa, wuxuu u imanayay rucubtaa laalaada, fa darabahu bicasaahu, Markaasuu ushiisa saa ugu yaro dhufanaya sida riyaha dhaameelka loogu luloo kale. Fa yasqudu waxa u soo dhacayay min albusri waatamri, bacdu albusri wa bacdu tamri, waa mintii tabciidiyada. Timirta labadaa nooc, busriguna waa qayb timirta ka mid ahoo yaro qoyan, tamriguna waa markay soo qalasho ay sidan iminka inoogu timaado. Marka timirta xasiidda iyo ta bislaatay baa badhu soo daadanaya, fa ya'kulu markaasuu cunayaa. Halkaasay ugu stoorkeedu waa halkaa dhagdhagdhagunbuu kaga siinaya, dhowrka soo daatuu qaadan. Wa kaana naasun dad baa waxay ahaayeen miman ka mid ah laa yarqabu fi lkhayr, khayrka aan aada u jeclayn. Dadka qaarkood baa jiray aan khayrka aada u jeclayn oo kuwan wax keenaya ka mid ah, ilaa khayrkii waa loo abateed, abateedka loo leeyaa kala waaweyn. Yaati rajulu, ninkaa imanaya, bilqinwi buu la imanayaa, rucubtii laalaaday, fiihi shiisu walxashaf, rucubtaa waxaa ku jira labadaa noocee timirta ka mid ah, shiiska iyo xashafku waa timirta liidatee caamidaahun. Iyo wa bilqinwi rucub ayuu keenayaa qadinka sara, dee yaro qaadhayba. Marna timirtu way qoyantahay, marna aad bay u qaadhaa, way qombobtaa. Marka saddexda noocba, inkasara iyo shiis iyo xashaf iyo waa timir yaro caami ah, midna way yaro biyogelisay oo way jilicsantay. Kuwan la sheegayaana waa kuwa yaro qombabay ama qalalay ama liitoon la jeclayn. Fa yucalliquhu, wixii noocaas ah, shiiskii iyo xashafkii iyo munkasirkii iyo waxyaabahaasuu halkaa ka soo laalaadinaya. Wuxuu leeyahy dee anba idinku daray, haddaa wax laalaadisay qudhigaygaa ka soo laalaadiyey. Fa anzala allahu tacaala, ilaahay aan waxba ka qarsoomayn baa soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ilaahay rumeeyey oo anfiquu, wax ka bixiya, min dayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateena baacmushtariga wax ka bixiya, wa mima akhrajnaa lakum min alard, dhulka waxaanu idinka soo saarnayna wax ka bixiya. Walaa tayamamuu alkhabiida minhu, ka xunna ha u qastiinoo ha soo qaadina, waxa liita ee caamayska ha keenina. Tunfiquuna, hadda idinku waa bixinaysaan buu ilaahay yidhi, walastum biaakhidiihi, manaydan qaadateenoo ma ihidin kuwa qaadan laha haddii la idin siiyo, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaa indhaha isku qabataan mooyaane. Wax adigaba haddii laguu dhiiba indha isku qabad aad ku qaadan lahayd, dee dadkana ha u dhiibin, ila dadku waa adoo kale eh. Saasuu ilaahay addoomihiisii u qanciyo ula hadlay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay fasirayeen, low anna axadakum, haddii midkiin uhdiya ilayhi loo hadiyeeyo midla maa acdaahu, waxaanuu bixiyoo kale, lam ya'khudhu, ma qaateen, ilaa calaa iqmaadin, isaga oo isku laabaya indhaha mooyaane, aw xayaa'in, ama xishoonaya, inuu celiyo ka xishoonaya. Markay culimmadu fasirayeen saasay ku fasireen. Qaala wuxuu uhi Bara bnu Caazib, fa kunnaa waxaanu ahayn bacda daalika, intaa kadib, ya'tii axadunaa, midkaaya wuxuu la iman jiray bisaalixi maa cindah, waxaa agtiisa yaalla ka ugu wanaagsan. Ilaa sir baa fakato, waa la fashilmaye. Ilaahay baana caalamka sare cid walba ka soo eegaya. Mid waliba wuxuu is ilaahayduu aayaddanbe kugu soo dejina iska tiiri. Aayaddan ayaa iyadana laguu sheegay, qowluhu tacaala, wain tubduu maa fii anfusikum, 240, 284, laba aayadoodunbaa ka sii dambeeya. Aayaddaa iyadana waxaa lagu sheegayaa sababtay ku soo degtay iyo waxaa laga faa'iidaya. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi, lamaa nasalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markay Nebi Maxamed ku soo degtay aayaddani, lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, ilaahay keligii waxa u sugnaaday wax alla waxa samooyinka ku jira iyo waxa dhulka ku jira. Wain tubduu maa fii anfusikum, wax alla waxa naftiinna ku jira haddaa muujisaan dad yahow, aw tukhfuuhu, ama qarisaanba, yuxaasibkum bihi illaah, ilaahay baa idinka xisaabin doona. Ka qarsoon iyo ka muuqda labadaba waa la idinkula xisaabtami. Fayakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa, cidduu doonana ilaahay wuu dhaafi, cidduu doonana wuu cadaabi doonaa. Markay intaasi timid, wallaahu calaa kulli shayin qadiir, aayaddaasi kolkay soo degtay, qaala wuxuu uhi, fashtadda daalik, arrintaasi waxay ku adkaatay aayaddu ay sheegayso calaa asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga, maadaama ay ahayn dadka xilkasa oo u diyaara wax kastoo qur-aanka soo dega inay ku dhaqmaan.
Waxay yidhaha wardee taasi waa inagu adagtay, waxa qalbigiina ku jira la xisaabinayaa, dee arrinkaasi malaa waa inagu culusya. Faatow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigay u yimaadeen iyaga oo aan caaridaynine faraj raadinaya. Uma barakuu cala arukab, waxay ku fadhiisteen jilbaha, oo qofkuna had iyo jeer markuu jilbaha soo dhigo waa qof iskaabinaya ama tawaaducaya ama codsi diyaar u ah. Fa qaaluu waxay dhaha ay rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, xuruufunidaha qofka loogu yeedho ee tobaneeyadaa mid ka mida weeye ay, yaa iyo ay waa isku mid. Rasuulkii Ilaahayow, kullifnaa min alacmaal, xagga camallada waxaa naloo xil saaray maa nudiiqu, waxaanu karayno ayaana lagu mashaqeeyey. Markaa mashaqadiibaa mid la karaya iyo mid aan la karaynba leh. Markaa waxaa naloo xil saaray camallada oo naloo xambaariyey maa nudiiqu, waxaanu karayno ayaa markii hore nalagu waajibiyey. Alsalaatu walsiyaamu waljihaadu walsadaqa, afartaa arrimood oonu karaynaa nalagu waajibiyey. Waqad unzilat calayka haadihi alaaya, aayaddan baa lagugu soo dejiyey. Walaa nudiiquhaa, ma karayno waxay sheegayso, qalbiga waxa ku jiraa la ydinka xisaabinayaa, ma karayno, ilaa runtaanu iska sheegaynaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, kamaa qaala, sida ay yidhaahdeen ahlulkitaabayni min qablikum, labadii qolee kitaabka la siiyey ee Yuhuudda iyo Kiristanka ee Towraad iyo Injiil la siiyey, ma murankii iyo jaafaajiriqay keeneen baa la soo diyaargarowdeen? Samicnaa wa casaynaa bay idhahdeen, waanu maqalay waxa naloo sheegay oo waanu diidnay, sidaasay yidhaahdeen. Matiiba aniga ila timaadeen, taa inaga joojiyo, bal ka kaalaya oo quuluu waxaad tidhaahdaan samicnaa waadacnaa, wixii naloo sheegay waanu maqalay waanaanu aqbalay oo guddoomanay oo waa fulinaynaa. Qufraanaka nadlubu qufraanak, Ilaahay u dembi dhaafkaagaanu doonaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa wa ilayka almasiir, meesha loo noqonayaana waa xaggaaga. Bal sidaa quruxda badan ee qaadashada iyo aqbal kale ku jawaaba, farajna Ilaahay waa ka sugaynaa wey. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, nebigoodii lamay sii murminay, la istifsaar bay ahayde, samicnaa waadacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, intaa uu laqimay. Falama iqtara'ahaa, markii akhristeen alqowmu, qoladii asxaabta ahaa, dallat biha alsinatuhum, carabadoodii baa la qabsaday, carabkiibaa u jilicdayoo qalbigiina way u degtay. Faanzala allaahu fii ihriha, aayaddaa hore gadaasheedaa Ilaahay uu soo dejiyey labadan aayadood ee u dambeeya suuratu Albaqara ee 285, 286. Aamana arasuulu buu Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay baa uga markhaati kacay iimaanka quruxda badan ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu Rabbi ay rumeeyeen. Markhaatina ka Ilaahay baa u weyn. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Waxaa lagu su-aalay markhaatiyaa u weyn, ka Ilaahay baa u weyn. Ilaahay baa wuxuu ihi aamana arasuulu, rasuulkii wuxuu rumeeyey bimaa unsila ilayhi min rabbi, rabbigiisa wax alla wixii lagaga soo dejiye waxyahaa. Waalmu'minuuna, dadkii alla yaqaankaana way rumeeyeen. Kullun dhammaantood aamana billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Nebi Maxamed iyo mu'miniintuba waxay rumeeyeen Ilaahay, malaa'igtiisa, kitaabadiisa iyo rasuulladiisa. Qaa'iliina, iyagoo odhanaya weeye, waa xadfanti, laa nufariqu, annagu kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, rasuulladiisa kala saari mayno. Aaxaad rusul, rasuulladu Ilaahay xaggiisay ka wada yimaadeena, kii u horreeyey ilaa ka u dambeeya waa wada rumaysan. Waa midhaynu ku khilaafsanay Yuhuudda iyo Nasaarada. Qolo waliba waxay leeyihin Maxamed waa diidanahay ee kuwii ka horreeyaanu kaayagii un ka rumaysanay. Waa qabyaalad xagga iimaanka ah oo qalloocan oo la diiday, laakiin ta qiimaha badani waa ta. Wa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waadacnaa, wixii naloo sheegay maqalay oo aqbalnay. Qufraanaka rabbanaa, qufraanak waxa weeyaan Ilaahayow waa master, dee waa mafcuul ficilkiisii xadfan yahay. Nadlubu gufraanak, Ilaahayow waxaanu doonaynaa dembi dhaafkaaga. Rabbanaa yaa rabbanaa wa ilayka almasiir. Sidaasay sameeyeen. Falamaa facaluu daalika, markii ay sameeyeen, nasakhaha Allahu tacaala, Ilaahay aayaddaa hore wuu nasakhay intaa odhanaysay in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu, waxaa qarsoon baa la idinka xisaabinayaa buu Ilaahay nasakhay.
Aayaddu ma wada nasakhnay, qayb baa nasakhan. Faanzala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu soo dejiyey caza wajal, laa yukallifu allaahu nafsan, ilaahay nafna uma xil saarin ilaa wuscahaa, waxay karaysa mooyaane. Naf waliba waxay karayso, waa samaaxadda, dabacsanaanta, fudaydka diintu ay leedahay. Ayaa ilaahay ui naf walba waxa aan u xil saarin wixii ay karayso. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Sidaa daraaddeed wax kastoo shareecada la inoo xil saaray waxaynu karayno. Lahaa maa kasabat, naf waliba wixii wanaagay shaqaysatay bay leedahay. Wa calayhaa maktasabat, dusheedana waxa saaran wixii dembi ay gashay, waxba ilaahay ma dulmiyo, ma saarayo. Rabbanaa bay yidhaahdeen, rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qabanin, in nasiinaa, haddaanu ilowno, aw akhda'naa, ama aanu gefno. Waxyaabaha waa acdaarta ka mida, macnaa cudurdarrada waxaa ka mid ah wixii aad ilowdo iyo wixii aad gefto iyo wixii lagugu dirqiyo. Codsigaasay soo qadimeen. Qaala nacam, ilaahayna wuxuu idhi waa haye, waan idinka aqbalay. Rabbanaa bay haddana yidhaahdeen, qaaluu bay ka dhigantay, waxay yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo asxaabtii, rabbigayow, walaa tajcal calaynaa isran, dushayada, walaa taxmil calaynaa isran, dushayada ha saarin culays, kamaa xamaltahu, sidii aad u saartay, cala aladiina min qablina, kuwii annaga naga horreeyey. Culaysyo badan baa saaraayo ay ka mid ahayd aynu soo marnay qaarkood. Marka qofku uu toobad keenayo waa la dili jiray. Fatuubuu anfusakum, fatuubuu ilaa baarikum, faqtuluu anfusakum. Wax kale lagama aqbalayna, kow baa laga siinaya. Marka uu qofku dilo qisaasunbaa jirtee, magima jirin. Waxyaabo badanoo caynkaas, culaysyadaa ilaahay naga daa. Qaala nacam, ilaahayna wuxuu idinka aqbalay. Ducadii bay sii wadeenoo ilaahay inooga warramaya. Haddana waxay idhahaan rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, ilaa waxaanaan kari karayna nagu kalif. Qaala nacam, ilaahayna wuxuu idinka aqbalay. Wacfu cannaa, ilaahay iska kaaya cafi, gafafka iyagu way badayn. Wakfir lanaa, noo dembi dhaaf. Warxamnaa, noo naxariiso. Anta mawlaana, adigu gargaaraha iyagii baa tahaye, waa la ishayaa adduunkana, fansurnaa, waxaad nooga helisaa, cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaalada ah. Qaala, ilaahay wuxuu uhi nacam, taana idinka aqbalay. Inta muslimku ducadaa wadu dadaalayo, anna diyaar baanu ahay. Marka iyagu ilaahay ku gacan saydhaanna iyagaa yaqaan. Afartaa jeerba ilaahay codsiyadoodaa wuu ka aqbalay. Markaas sidaasay isugu xidhan tahay oo aayaddaasi sababtay ku soo degtay iyo inta muxkamkaa iyo inta mansuukha ah waa sidaa weeye. Haddaynu dib ugu noqonno 604 ilaa 607, waxaynu ka fahmaynaa halkaa reer ansaareed waxay idhaahdeen laa nadacu abnaa'anaa, carruurtayada yuhuud uga tegi mayne, waanu wada islaamnay, islaamnimadana ku qasbaynaa. Ilaahayna wuxuu uhi laa ikraaha fi ddiin. Taa macnaheedu waxa weeyaan min mumayizaati diinina alislaami aliqnaacu lalikraah. Diinteennu waxyaabahay ku qiimo badantahay bay ka mid tahay qofka bani aadamka waa la qanciya, lama qasbo. Waxaa qasabka la yidhaahdaa ku xisaabtan male xagga shareecada, haddii qofka la qasbooba loo cudur daaraaba. Marka ka soo qaad qofkii gaalka ah inaynu nidhi qasab ku islaam, waayahay waa la qasbay, dee qalbigiisa miyaynu qasbi karnaa? Munaafiqnimuu buqarsanaya, yusbixu munaafiqan wa zindiiqan. Sidaa daraaddeed marka la jihaadaya gaalada awooddoodaa la jebinaya si aanay dacwadda iyo diinta iyo ku camalfalkeeda iyo xorriyadda u hor joogsanin, isaga oo musaalima ama heshiis qoranaya uu joogo. Laakiin marka la jihaadayo macnaheedu maaha in lagu qasbayo inuu qasab ku islaamo. Waa aaya si la isula akhriyo nusuusta. Marka waxay taa aynu kaga duwanay gaaladu, waxaynu ogsoonnahay marar fara badan dadka ashahaadanaya waxay ku qasbaan kirista noqo ama gaal. Dee dib ugu noqo taariikhdii Andalus ama meel kastoo dhibaata ay ka dhacaysa muslimka, ama diinteeda kusoo bir ama waa lagu dilaya. Marka taasi waa fasaadka ay leedahay diinta kufrigu. Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku diiday asxaabtii hadlaya allahu aclam. Macnaha waxa weeye fahmu Cumar, fahima Cumar biana qowlahu laa aclam fi waqti nuzuuli lwaxyi, wa hada alwaqt libayaani alcilm. Waqtigii allahu aclam nebiga ay asxaabta ku odhan jireen waa intuu waxyigu soo degay ay cilmi sugayeen, laakiin mar haddii hadda la soo gaadhay qof walba calayhi wujuubu lbayaan, wuxuu yaqaanay inuu caddeeyaa laga doonayaa.
Saa daraaddii buu yihi allahu aclamta iga daayo ama ii sheega ama garan mayna dhaha. Qisada waxaa ku sugan fadlu ibnu Cabbaas wa cilmuh wa ana Cumara yushajicuhu ridwaan ullaahi calayhima. Cabdullaahi ibnu Cabbaas fadligiisa iyo Cumarna inuu dhiiri gelin jiray, taasoo markaa waxyaabaha laga faa'iideynaya ay ka mid tahay qofku isaga oo yar buu weyn yahay hadduu aqoon leeyahay. Hadduu qofku aqoon leeyahay isaga oo yar buu weyn yahay, sida isagoo weynba hadduu jaahil yahay uu yaraan karo. Marka waxyaabaha lagu kalo horumaray ay ka mid tahay aqoontu. Cumar ibnu Khadaab sida iminka imtixaanka uga qaadaya, wakhti kaleu imtixaan ka qaadayoo Ibnu Cabbaas iyo odayaal waaweyn oo dee asxaabtii ka mid ahaa markii ay ku yara hinaaseenna imtixaan buu ka qaadoo tartan buu geliyey. Suuraddaa suuratu nasri la idhaa, idaa jaaa nasrullah, imtixaankaa Ibnu Cabbaas baa ku soo baxo, halkaasa lagaga hadhay. Halkanna dee waa kaasoo dhaqaajiyey wixii ragga kale dhaqaajin waayey. Markaa Cumarna wuu dhiiri gelin jiro oo waa kaale naftaada ha xaqirin. Idan markaa qofka aqoontale waa in la dhiirigeliyaa, loo sahlaa sidii uu maaragtay isaguna wuxuu faa'iideyn lahaa, ummaddana ugu faa'idaysan, isna u faa'iidaysan lahaa, ummaddana wax ugu faa'iideyn lahaa, in loo tababaro loo diyaariyo, taasuu Cumar uga jeeday. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa qodobka afraad qaybta Rabbuna subxaanahu wa tacaala. Dee nin shaydaan u baxayba halkan oo xadiidka Cumar ku fasiray, nin khayr badnaa oo cilmi iyo sadaqo iyo wax walba wada iyo camal, ayuu shaydaan u baxoo karkaar ku weydaariyey. Idan markaa hada yadullu calaa ana muraacaata alacmaal fii khitaami alacmaar, camalka meesha laga eegaya waa cimriga akhirkiisa. Marka waxaynu ku ducaysanaynaa Ilaahw cimrigayaga iyo camalkayaga u fiicanba xagga dambe ka dhig. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu waa wujuubu zakaati. Waxyaaba dhowraa laga faa'idaysanayaa aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda la hadlayo ee uu leeya yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum, 267, ee ummadda uu ku dhiirigelinayo infaaq. Sekadu inay waajibtay baa laga faa'iidaysanaya oo ay ku waajib tahay midhaha beeraha laga soo saaray iyo ganacsiga. Muran baa ragga qaarkood geliyey oo ay leeyihiin weliba sekadaa ganacsiga adilada qawiyahoo xoogi ma jirto, laakiin waa aayadday culimmadu u daliishadaanee asalka u ah midhihii beeraha iyo ganacsigii. Oo midhaha beerahana waxaa tusinayaa wa mima akhrajnaa lakum min alard, ganacsigiina wa anfiquu min dayibaati maa kasabtum, wixii kasab ku heseen iyo shaqo wax ka bixiya, waa tijaaradii iyo beerihii ayay daliilu tahay inay sekadoodu waajibtay. Waxaa kaloo aayaddu muujinaysaa ana fi lmaali xaqan siwa azakaa, xoolihii waxaa lagu leeyahay xaqaan sekada ahayn, waayo midhahan meesha la soo surayay seke may wada ahayn, sadaqay u badnaayeen. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, aayaddaa suuratu lancaam waxay leedahay midhaha beeraha marka aad goosataan wax ka bixiya, beerbiyoodkii iyo beerroobaadkii labadaba. Ilaan beerbiyoodkuma wax laga bixiyaa, beerroobaadkiina waxaa qoyanee khudradda ah iyaga seka kuma waajibin, laakiin sadaqa Ilaahay uuna faraya subxaana wa tacaala. Marka waa inaad ku xisaabtantaa waxaad bixinaysaa inuu qaybina faral noqoto, qayb kalood baasgarayso sunno ahina ay jirto, oo laga yaabo mararka qaarkoodba dee inuu sunnuhu bato. Waxa ay noo faa'iideynaysaa ana idcaama dacaami liljaa'iciina waajib, raashinkii in la siiyo dadka baktiya inay waajib inagu wada tahay oo qof waliba doorkiisa qaato. Oo halkaa waxaa ku sugnaa fa kaana axaduhum idaa jaaca, mar kastoy gaajoodaan asxaabtu waa inay meel helaan. Gaaladu casrigan aynu joogno waxay noogu faanayaan annagu welfareka aanu leenahay iyo samafalka iyagu waxa weeye ummadda meesheeda joogta in la siiyo wixii daruuriyaada, waa dharkii, dhoonigii, gurigu galayay, dawadii, waxbarashadii. Intaas iska helo iska noolow baa la leeyahay. Qasnadahaasun waxa ku guran inoo akoonnadaada ayaanaan waxba ku arkin. Soomaaliduna intiibay kala reebayaanay doonayaan qasnadii inay dhigaan, markaasaa kolba lagu qabsanaya le lacagtan maxaad u ururisay, annagu inaad noolaatumaanu kugu talagalay. Almuhim innagaa taa ka mudnayn oo wax baranoo si aan sax ahayn u baxaya u lumaya ayay ahayd inaynu dadkaa loo dabero oo masaakiinta iyo fuqarada ah ee bakhtiyaya ayaa lagu daberi lahaa, ama balwad ku baxaya ama corruption iyo laaluush iyo khiyaamo ku baxaya. Haddii la basrin lahaa dadkaa bakhtiyaya oo dhan wax fuqaraaba lama heleenba, intanaa ku filaan lahayd.
Waxyaabaha aayaddu ay noo faa'iideynaysa waxaa ka mid ah ana alafdala infaaq aayib, shayba shayga uu ka wanaagsan yahay uu ka sii fadli badan yahay. Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Waxa aad bixinaysaa waa inuu noqdo wax adiguba aad jeclaan lahayd, ajriga iyo samafalka u weyni kaasuu ku jiraabaa Qur-aanku inoo tilmaamaya. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim imtathaluu jayidan, waxaad arkaysaa diyaar siday ugu yihiin dadka marka daliilka loo sheego. Hadduu qofku diin leeyahay waa inuu deg deg u fuliyaa. Hadduu canaatamo ama ka warwareego ama iska fudaydsado, iimaanka aqooman ama iimaanba ma leh. Iimaanku waxaa ka turjumaya qofku siduu kolba amarka Ilaahay ugu hoggaansamo. Waxaa lixaadaynu ka faa'iidaysanaynaa aayadda intaas culimmadu ay sheegayaan in la nasakhay. Aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, waa acmaasha qofku aanu kari karayn, laakiin acmaalu lquluub, wixii qofku uu kari karayo, yuxaasab calayha. Acmaalu lquluub alatii yastatiicuha alcabdu laabudda an yuxaasaba calayha. Wax badanoo camalada qalbiga ah ayaa lagu qabanayaa marka aad hagrasho la timaado. Maalan qofku gaalnimuu ku qarsaday laabta, xasad buu ku qarsaday, naxli buu ku qabsaday, intuba waa wuxuu kari karaya inuu laabta ka saaro. Dee kuwaa waa loo ciqaabaya, waa loo qabanaya qasadkaa xuna liita. Lafdu nacam yufiidu ana Allaha tacaala fi qiraa'ati alqur'aani wa fi adducaa yujiibu lana subxaanah. Ilaahay baa inoo jawaabaya. Lafdu nacam wuxuu inoo muujinayaa inuu Ilaahay boqorka inala hadlayo, inoo jawaabayo markaynu Qur-aanka akhriyayno iyo markaynu ducaysanayno. Ma mudna markaa Ilaahay oo kaama mudna inaad xawilnaato. Aayaddii baad akhriyaysaa, nacam buu ku leeyahy markaad akhrido. Ihdina siraat, suurat alfaatixa xadiidkii kusoo arooray akhri. Markaad jumlo akhrido ama aayad akhridaba Ilaahay baa kuu jawaabaya. Intaa addoonkaygaa leh, intaana anigaa leh, intaasina way naga dhaxaysaa, intan u dambaysa ihdina siraat almustaqiim addoonkaygaa leh, walicabdii maa sa'al. Saasuu Ilaahay kugu jawaabaya. Marka waa inaad ogsoonaataa Ilaahay boqorkaa ku hor taagan oo kula hadlaya oo kuu jawaabaya inay nacasnimo weyn tahay inaad adigu xawilnaato wax kale aad meel kale ku maqan tahay. Hunaaka waa arrinta sideedaad, hunaaka farqun kabiiru bayna awliyaai illaahi almu'miniin wa acdaa'i illaah fii maqaalihim wa fii mawaaqifihim wa fii muctaqadaatihim. Dadka Ilaahay rumaysan ee awliyada ah iyo kuwa Ilaahay cadowga ku ahay, saddexba waynu ku kala duwannahay: hadalka iyo afka iyo uurka iyo go'aamada iyo mawaaqifta. Waa kaa Ilaahay eedeeyey nimankii reer Banu Israa'iil ee yidhi samicnaa wa casaynaa wa ushribuu fii quluubihim alcijl. Hadalkoodii baa lagu eedeeyey, oo waxaa lagu eedeeyey waxay aaminsanaayeen, oo waxaa lagu eedeeyey mawaaqiftay qaateen. Mu'miniintana sidanuu Ilaahay u ammaanay suuraddan, suuratulbaqara aakhirkeeda. Taa macnaheeduna waxa weye Ilaahay baa inagu dhiiri gelinaya waxa Ilaahay u addoommaha ku ammaano inuu insaanku u heelanaado, waxa lagu eedeyna uu iskaga fogaado. Wallahu aclam.